Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Maxamed Cabdilaahi Cabdi. Haddii aan ka hadlo su-aashaad weydiisay oo ah iscasilaadda musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, haddii aanu nahay dhallinyarta gobollada galbeed, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanan leenahay waad ku mahadsantahay maadaama aad iska casishay. Horta annagu ma odhan karna halkaas waa xisbi, waa aqal nini kireeyo weeyaan. Aqalku hadduu kire yahayna maalinba qofka la doono ayaa laga kireeyaa. Taa intaa baan ka odhan lahaa. Faysal Cali Waraabana waxaan odhan lahaa gobollada galbeedka waxa kuu yaalla un inaad caydo, wax kaloo ood ugu soo hagaagaysaa ma jirto ayaanu leenahay haddii aan nahay dhallinyarada gobollada galbeedka. Cabdirashiidna waxaan leenahay waad ku mahadsantahay.
Anigoo ah Qaasim Muuse Daahir, ku noolna gobollada galbeedka, haddii aan ka hadlo, ka jawaabo su-aashaad weydiisay ah iscasilaadda murashax Cabdirashiid Xasan Mataan, waan soo dhoweynaya, si wanaagsan ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay weliba waqtigii ku habboonay isma u casilin Cabdirashiid, la daahaan leeyahay iscasilaaddiisa, balse maadaamay maanta dhacday waan soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waayo xisbiga UCID waa la yaqaan Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa la yaqaan, waa nin sirogrog badan. Marka ma jecli inaan Faysal haddaan wax ka sheego, laakiin waxaan leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataan waan soo dhoweynaynaa iscasilaaddiisa. Afkiisana uu inooga sheegay inuuna halkiisii siyaasadeed aunan ka niyad jabaynin, maadaama uu badbaadin kari waayey sidaa uu sheegay UCID oo wax daad ku soo furtay. Marka Cabdirashiidna kolley waa nin siyaasiya una da'yar, laga yaaba inadda inuu meelo kale ka soo baxo. Marka waan kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna silsilaadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Shabeelle, ahna ogaaska dhalinta Soomaaliyeed. Su-aashaadi weydiisoo ah iscasilaadii musharax Cabdirashiid Xasan Mataan, horta waan soo dhaweynaya saaxiibkay, inkastoon qabo inuu la daahay oo xilli hore la rabay. Hore waxaan u sheegay mar hore inuu xisbiga guddoomiye xisbiga UCID Faysal oo ku ciyaarayo hanka siyaasadeed ee dhalinyarada Jamaal iyo Cabdirashiid, maantayna suuro gashay. Marka isaga waxaan leeyahay horta inkastoo la soo dara waan soo dhaweynaa, hankaaguna ha sarreeyo, yaanu keliya noqonin ku-xigeennimo, laakiin ha noqdo inaad halka ugu sarreysa ka qabato dalka.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa weeyaan Faarax Cusmaan Faarax Abraar. Horta Ilaahay baa mahadle. Haddii aan ka hadlo iscasilaadii iscasilay Cabdirashiid Xasan Mataan, anu waxaan u arkaa wax iska caadiya oo qofku hadduu ay isla jaan qaadi waayaan, isla fikirna noqon waayaan dadka ay xisbiga ku wada jiraan, waxa weeyaan waad iskaga tegi kartaa oo macno weyn ma samaynayso. Waxa weeyaan Cabdirashiid waxaan u malaynaya arrinkaas inuu ku saxsan yahay, waayo Cabdirashiid Xasan Mataan waa nin hanle, waxa weeyaan waa nin xitaa u qalma inuu noqdo ilaa madaxweyne dalkana hogaamiyo. Sidaynu wada ognahay, Cabdirashiid wuxuu hawlihiisii oo dhan uga yimid dalkan Somaliland iyo dadkiisa inuu horumariyo. Anugu markaa waxaan u arkaa in xisbiga UCID, dee ma garanayo tafaraaruqu hoostiisa jira, laakiin Cabdirashiid uu ku saxsan yahay inuu xisbiga iskaga tago.
Waxaan halkan aada ugu soo dhowaynayaa oon leeahay hankaagii sarreeyey waad muujisay. Ninkii u sharaxnaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, maanta guul iyo gobonnimaad ka shaqaysaan leehay. Ishuursigii iyo isqaqabsigii iyo jiiqii iyo jaqaaqdii waad ka soo baxdaan leehay. Nin hanlaad noqotay, waayo waxaad ku jirtay meel mugdiya.